Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waa hanjabe. SSC Khaatumo dagaal ba'an baan la gelayaa, edab baan u yeelayaa, anshaxaan marsiinayaa. Haddii aysan ka tanaasulin, edabna aysan ka yeelan gobollada Sanaag iyo Cayn. Siciidna waa madaxweynahayga, Firdhiyana waa madaxweynahayga, Warsangelina waa dadkayga. Sanaag waa loo tartamayaa. Dhinac waxaa u tartamaya Firdhiye, wasiiradii laga soo diray Muqdisho, rag ka mida baarlamaanka maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca. Siciid ciidankii ku sugnaa buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari waa soo saara. Waddo kaste oo ka timaada Sool oo Laasacaanood ka soo baxda oo Taleex ka soo baxda oo Buuhoodle ka timaada oo Sanaag gasha oo aan jagboonti oolin ma jiro. Ciidan baa saa u fadhiya. Adeerow soo soco iyo kugu soo socon mayo baa meeshii ka socota. Dagaal ba'an oo aan caadi ahayn, oo aan waxba la isku reebanayn, oo aan lagu kala xishoonayn, oo aan la dhahayn war waxaan birna goyn biyana mayrin baa dadka ka dhaxeeya baa ka socda Sanaag. Suldaankii Warsangeli, Suldaan Cabdisalaam, oo xalag galka seefta kala baxay, galku seefta kala baxay, muxuu sheegayaa? Car car waa kii isdhaqaajiya Warsangeliya, waa kee tillaabo qaada, waa kee hadal iyo oraah yidhaahda, waa kee kelmadaha qaar xataa ku hadla. Waayahay, soo dhowaada meel weliba aad joogtaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, waa hanjabe. SSC Khaatumo dagaal ba'an baan la gelayaa, edab baan u yeelayaa, anshaxaan marsiinayaa. Haddii aysan ka tanaasulin, edabna aysan ka yeelan gobollada Sanaag iyo Cayn. War odayga caawa waa hadla, afkuu furta, afku furta. Khudbadiisii si fiican oo miisaaman baa u qaadaa dhigaya. Siciidna waa madaxweynahayga, Firdhiyana waa madaxweynahayga, Warsangelina waa dadkayga. Qola gaara oo exanmaya, laakiin miisaanka culus baan saaraya. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan ayadana idinkula wadaagayaa Sanaag waa loo tartamayaa. Dhinac waxaa u tartamaya Firdhiye, wasiiradii laga soo diray Muqdisho, rag ka mida baarlamaanka maamul goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca. Siciid ciidankii ku sugnaa buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari waa soo saara. Waddo kaste oo ka timaada Sool oo Laasacaanood ka soo baxda oo Taleex ka soo baxda oo Buuhoodle ka timaada oo Sanaag gasha oo aan jagboonti oolin ma jiro. Ciidan baa saa u fadhiya. Adeerow soo soco iyo kugu soo socon mayo baa meeshii ka socota. Dagaal ba'an oo aan caadi ahayn, oo aan waxba la isku reebanayn, oo aan lagu kala xishoonayn, oo aan la dhahayn war waxaan birna goyn biyana mayrin baa dadka ka dhaxeeya baa ka socda Sanaag. SSC iyo Puntlandna dagaalkoodii caadiga ahaa baaba hadda la galaba. Siciid waxa uu taagan yahay meeshay gashaan ka soo saaraya, meel ma gasha bartaan uga daba tegayaaba ka soo saarayaaba. Barnaamijku caawa waa xasaasi, waa qumanuhu caawa. War waxaan inii wadaa xog rasmiya oo lama taabtaan ah oo ku saabsan gobolka Sanaag, maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamul goboleedka Puntland. Siciid afkii uu furtay, Qardho qorshaha uu ka dhex wado. Alla caawa wax caawa xasaasi, waa xasaasi. Kasoo gudubtaas. Suldaankii Warsangeli, Suldaan Cabdisalaam, oo xalag galka seefta kala baxay, galku seefta kala baxay, muxuu sheegayaa? Car car waa kii isdhaqaajiya Warsangeliya, waa kee tillaabo qaada, waa kee hadal iyo oraah yidhaahda, waa kee kelmadaha qaar xataa ku hadla.
Ayadana waa in la wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee, barteeda YouTube subscribe-ta la dhac, aragtidaada barnaamij ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalka leegaree si uu meel fiican u gaaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya barnaamijyadeena daawada. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan iyo meel kastoo aad ku sugan tihiinba. Waa tahay, maalinnimadii maantay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sii daayay khudbad, waxa uu ka jeediyey xarig jar ama tababar loo soo xirayay ciidamo ku sugnaa magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee maamul goboleedka Puntland. Waxa uu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu weeraray SSC Khaatumo, waxa uu weeraray Firdhiye, waxa uu u hanjabay SSC Khaatumo. Waxa uu yidhi: SSC Khaatumo haddii aad edab yeelan weydaan oo aad dhulkiina ku ekaan weydaan oo aad Sool iimaansan weydaan oo aad ka dhex bixi weydaan Sanaag iyo Cayn, ogaada waxaan ku dhaca. Waa in ka xishoonnay, waa inii dabcinnay, waa in la gobonnimo dirirnay. Haddase adeer, nin gabadhaada u socda, nin xaaskaaga u socda gabadhaada kuma qanco. Siciid halkaasay ka maraysaa hanjabaadaasi. Marka maxay tahay? Siciid horta dab baa lagu shida, kulayl baa la taabsiiyey. Maxaa dheriga kulaylka ka keenay? Saa la yidhi, dabka saaran baa ka keenay. Odaga horta kulayl baa, dab baa lagu shida. Niman Dhulbahanta la yidhaahdo oo SSC Khaatumo madax u ah oo Warsangeli raba inay soo xerigeliyaan oo raba inay wax la yeeshaan oo raba inay wax wada dhistaan baa Siciid dhiigga ku kariyey. Sababta ma taqaanaa? Marka sababta la isku dirirayo ee Siciid iyo SSC Khaatumo caawa dagaalku uga dhex tolan yahay baa inii sheegayaa. Siciid shalay markuu SSC Khaatumo garab taagnaa oo dhaqaalaha ku bixinayey oo saanada ku bixinayey oo ciidanka uu u daabulayey oo wax kasta oo loo baahnaa uu siinayey, dantu kalahaa ma garanaysaa? Haa, anaa kuu sheegaya. Waa 17-kii xildhibaan ee Dhulbahante ee ay ku leeyihiin maamul goboleedka Puntland. Siciid wuxuu rabay inuu dhiigga u shubo Dhulbahante, kabacdina dhiigga ay u shubaan. Waa la isku shuba dhiiggii. Marka Siciid dhiiggii waa shubay, Siciidna dhiiggii waa loo shuba. Maanta marka maxaa la isku hayaa? Maanta waxaa la isku hayaa, Siciid shalay Puntland buu rabay inaysan ka bixin oo uu gacantiisa ku hayo oo uu mar labaad ku noqdo oo uu madaxweyne ka noqdo. Waa ka noqday, dhiigiyo dhacaana Dhulbahante waa ugu shubay, Daaroodkii kala kaarkoodii waa isticmaalay, madaxweyne Puntlandna saasuu ku noqdo. Maanta muxuu rabaa? Maanta wuxuu rabaa Villa Soomaaliya inuu tartamo. Waxaa danta ku qasbaysaa qof kaste ama dan kaste oo ka gasha Villa Soomaaliya inuu dhiiggeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhacaankeedaba shubo. Sidee buu ku shubayaa marka? Siciid doorashadii 2022-ka wuxuu soo xulay xildhibaanada maamul goboleedka Puntland. Maalin keliya Boosaaso waa lagu doorta, maalin keliyana Garow waa lagu doorta. Xildhibaanadii marka sidaas ahaa oo uu la aaday Villa Soomaaliya oo uu ku riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud, maanta inuu beeldareeyo ma rabo. Wuxuu rabaa xildhibaanadii oo dhan inuu maamul goboleedka Puntland ka soo saarto, halkaas ka soo xusho, halkaas hadhowtiina uu la aaday Villa Soomaaliya. Nimanka Isaaq iyo Cabdiraxmaan Cire iyo raggaasna dantu waxay ugu jirtaa inuu soo dhawaysto oo uu la hadlo oo uu leefleefo ilaa 64 xildhibaan oo Villa Soomaaliya uu rabo inuu doorashadeeda ku galo baa xagga ka jirta. Dhulbahanta marka muxuu rabaa iyo Warsangeli? Xildhibaanadii Dhulbahante iyo xildhibaanadii Warsangeli ee doorashada federaalka hadda ka ah waxay rabaan inuusan Siciid soo xulin, laakiin laga soo xulo Laasacaanood, laga soo doorto maamul goboleedka SSC Khaatumo. Inta horta loo sacabtumayo oo lagu dirirayo oo dagaalku dadka uu ku dhex marayo horta waa intaas. Horta intaa fahan, intaasna qaado, ka roga laba saar. SSC Khaatumaa kuu saartay. Siciid Cabdulaahi Deni oo jooga filla maamul goboleedka Puntland, SSC in la aqoonsado oo maamul laga dhigo oo Warsangeliya Dhulbahanta wax wada yeeshaan ma rabo, mana doonayo, mana liqi karo. Sababtoo ah Warsangeliya Dhulbahanta hadday wax wada yeeshaan oo SSC Khaatumo xildhibaanadii soo beri laga soo xuli mayo.
Ma Siciid Deni baa saameyn ku yeelanaya? Maya, ilaa Siciid wuxuu rabaa xildhibaanadaasuu rabaa inuu soo xulo, wax kale u dhiman mayo, siyaasaddana wax kale ugu dilmi mayo, intaasuu rabaa inuu sameeyo. Kasoo gudo marka, maxaa Sanaa ka dhacay marka? Intaasi waa xogta guud, waa midda ku saabsan caqliyadda hadda socota iyo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye isku hayaan, oo Warsangeli uu u diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni Dhulbaanta inay midoobaan. Horta waa intaa. Sanaag marka maxaa ka socda? Sanaag Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye waa ku kala badiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni baana ku badiyey. Habeennimadii xalay degmada Ceelbux ee gobolka Sanaag waxaa ku sugnaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw. Waxa uu rabay inuu ku qabto shir Warsangeli. Waxa uu raba halkaas inta shir lagu qabto kabacdi isku aragti laga noqdo, isku mowqifna laga noqdo, Laascaanood la tago, maamul loo dhan yahay halkaa laga soo saaro oo la wada leeyahay. Xalay waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii uu ka soo saaray Calmiskaat ee gobolka Bari ee ay xalay isla xalay yimid gobolka Sanaag inay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil 2 saacadood u qabtaan. Labay dheheen, 2 hours baan ku siina, ama ka bax ama waa ku xiraynaayo adoo laba diblaysan baan ku geenaynaa saldhig, xataa seexan maysid baa la yidhi. Gaandhariyaashiisii iyo darawaladii iyo ciddii uu la shaqaynayay oo qorshaha la wadatay mid walba $2,000 baa telefoonka loo geliyay. Markaasuu siibtay, dhac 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 buu yidhi. Dantu waxay ku qasabtay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil xalay 8-dii saaco habeennimo markay ahayd inuu huleelo oo badda galo oo uu ka soo hadlo Laascaanood meel u dhow ee ka tirsan gobolka Sanaag. Taas horta igaho meel kaste oo jagboontiya oo wadda soo gasho oo gasho gobolka Sanaag, ciidankii buuraha Calmiskaad ka dirirayay ee Siciid Cabdulaahi Deni ee maamul goboleedka Puntland uu lahaa baa horta gooyey. Meel kasta waa go-anta. Siciid wuxuu yidhi soo socdo, soo soco siraaday, soo soco. Intaa markuu xala sameeyey, suldaankii Warsangelina halkaa uu gashaday, halkaasuu gashaday. Aayatullaahi Khumeyniga reer Puntland waa adigu yidhi suldaan, samca wadaan buu yidhi Siciid Cabdulaahi, samca wadaacan buu yidhi. Mayla shaqaysanaysaa? Waa kula shaqaysanaya, shaqadaasa shaqadaa ila qabo. Waa loo kala tegey. Maanta Siciid inta khudbad soo qabsaday inuu hanjabo oo ma garanaysaa oo wax allaalay iyo wuxuu raba sii daayo, xalay bay u soo gashay. Siciid xalay hurda kama soo dhacdeen haddii gobolka Sanaag uu joogi lahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gaar ahaan degmada Ceelbo. Intaasna igaho oo qabso. Waxaa kuu soo haray SSC Khaatumo. Wafdigii maalintii shalay ahayd ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga Geesood, saaka gobolkii Sanaag waa ka baaqdeen, waana diideen inay aadaan, sababtoo ah meel waa lala soo hadla. Waxaa la yidhi meel kasta ciidan baa jooga, waxaa la yidhi meel kasta jagboonti baa yaalla, shiikhu ka joog baa la yidhi. Laascaanood buu ku sugan yahay, gobolkii Sanaagna ma aadin. Ayadana taasooyo Siciid baa ku badiyey. Intaa marka laga soo gudbo, isimadii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii SSC Khaatumo waxay ku sugan yihiin Laascaanood. Warsangeli gacan kuma hayaan, Majeerteenna gacan kuma hayaan, Dashiishana gacan kuma hayaan. Saasay u joogaan, saasay u taagan yihiin. Siciidna wuxuu taagan yahay intaan Villa Soomaaliya gelayo oo doorashadaas aadayo, saa keliya ii ahaada, sidaa keliya ii ahaada, inta kale waxaa tilaabaa qaadanin. Adiga intaa keliya ma ii samayn kartaan? Haa, intaa bas ii sameeyay. Ayadiibaa hadda socota marka, sababtoo ah Warsangeli nimankii la dhihi jiray hal nin baa xukuma. Midna ogow, Warsangeliga laguu sheegayo ee laguu tilmaamayo ee laga hadlayo, hal nin baa ciridda ka dareeriya, hal nin baa jannada ku shuba, hal nin baana cadaabta geliya. Taasaabaan soo ogaadaba, waa ninka la yidhahda Suldaan Cabdisalaan. Nin kale ha ka raadin, ha ka raadin. Marka xaaladdu waa warre. Intaa marka laga soo gudbo, dagaalka Siciid Cabdulaahi Deni SSC Khaatumo uu ugu baaqay ma gayaan, waa qodob. Waa qodobka labaad, dhaqankii reer Puntland meeya, ayadana waa qodob. Labada qodobna ayadana waa dul istaagaya. Horta waa mida Siciid Cabdulaahi Deni inuu SSC Khaatumo caawa u hanjabo oo la diriro oo uu yidhaahdo dagaal adag baan inku qaadaya, xaashalila gudkiisa maaha. War siyaasad ha la isku diido, siyaasad kala ha lagu kala aragti duwanaado, laakiin dadku waa dad wada dhashay oo ehela. Laba wiil oo hartiyeed in madaxa la isku geliyo, Siciidna raalli loogama noqonayo, Firdhiyana raalli loogama noqonayo. Taasaan ka idhi.
War aawaye dhaqanka marka? Dhaqankii maamul goboleedka Puntland aawaye? Xaggee bay aadeen horta? Xaggee bay qabteen? War Islaan Ciise mee? War Boqor Burhaan mee? War ninkii la dhihi jiray kii Cumar Maxamuud mee? War ana aawaye? War ummaddan siyaasadda isku haysoo hardamaysa maa kala qabataan? War maa kala dareerisaan? War maa wax u sheegtaan? War maad xaqiiqda dhabta ah aad ka hadashaan? Maxaa isku yeelyeelaysaan? War maxaa isku yeelyeelaysaan? Maxaa isku yeelyeelaysaan? Xaqiiqdaa laga hadlo. Dhaqankii SSC Khaatumo ayaguna Laasacaanood bay dhooban yihiin. Maxay sameeyaan? Baashu waa dhaafta intay yaqaaneen. Saasay maraysaa hadda, saasay maraysaa. Adeerow soo soco, waa soo soconaya, iyo ku geli mayo, waa ku gelaya baa ka taagan meesha la yidhahdo SSC iyo Puntland. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga najeeyo. War Siciidow ummadda sida u dhac, war Firdhiyow sida ummadda u dhac. Alxaqiiqa waase arki doonaa meeshay ku biyo shubato iyo meeshay ku dhammaato iyo meeshay gaari doonto. Barnaamijkayga habeennimo intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasiyo nabadgelyo, amaana Allah.